Maasha Allah, janaalkiina waxaan ku soo raacay haya intiraaf badan iyo xushmad iyo xishood sile ay ku dheehan tahay ayaad wax u gudbisaan. Aniga jarnaalka waan ku taxanahay, si fiican baan u fiiriyaa. Marka sida asluubta iyo xishoodka ku dheehan yahay oo aad barnaamijka u soo gudbisaan baan ka helay. In badan baan rabay barnaamijkan inaan dad u dhiibo oo macnaha ummadda Soomaaliyeed lala wadaago. Marka waxaan kuu doortayna inaad in badan qaladaadka oo aad iska ilaalisa oo si xushmad iyo xurmo ay ku dheehan tahay aad u gudbisa barnaamijka ayaan arkay. Marka saas awgeed waxaan kuu bilaabayaa qisooyinkii igu soo dhacay. Aniga anoo 1 sano jiro ayay hooyaday dhimatay. Hadday dhimatay, aniga bes ayayna markaas ii dhashay. Markay maamada dhimatay waa la isoo raadiyey, waa laysoo qaaday. Isla macnaha islama ay deganeen maamada iyo aabbo, way kala tageen. Marka aniga waa laysoo qaaday, ciddi baa lii keenay. Ciddi haddii lii keenay, waa un la iska kay keenay, ma ogi wax wanaag ah ama weji ah ama lexjeclo ah oo macnaha sidii qof la jecel yahay camal ah kalama kulmin ciddi. Waan anoo iska hadee raja oo iska rafaadsan oo meelaha iska yeela ayaa xanuun haddina igu dhacay. Waxaa igu dhacay jadeeco, bahasha Soomaalida dhahaan xiiq dheer, labadaasaa igu dhacay. Aad baan u xanuunsaday. Meesha dabka oo cawgiisa oo deegta meeshaasaan anigu iska seexan jiro, iska jiifay. Markaan iska jiifay, haruubkana wax la iigu shubo sidii macnaha weelduw camal, qof la weelduwo la karantiilay camal baan iska ahaa. Waa liima dhaqi jirin, mana la iga hagaajin jirin. Shala wixii la iigu shilay, caanihii shala lagu shubay oo weli iskala yaalo, iska miyacay oo dambaski iskaga xarooday baa haddina la iigu shubaayey caanaha kale. Anoo jiran oo haddina waxa 1 sano jiro oon waxba cunayno, xanuunka uu iska kay hayo, haddina baa meesha aan xaaladayda saasay iska ahayd. Wiil yar oo markaas aan isku da'aad hor socod barad oo iska dhaqdhaq leh oo iska socdo ayaa haruubkii heemaarsaday. Wuu ka baday caanihii, uu ka baday weelka ku jiray buu ka baday camal. Waa hooyadiisa aragtay, way qaylisay, cod dheer bay ku qaylisay. Asagii bay ceejo ku dhegtay, wixii bay ka matajisay. Naa maxaa kugu dhacay ood cunuga iskaga dilaysaa? Marka la yiri maxaa jira, tii xumeyd haruubkeedii ayuu heemaarsaday. Marka haddee xanuunkana Ilaahay hal qof, macnaha Ilaahay waa qafuur raxiim, wuuna arkayaa qofkan maskiinka sida loola dhaqmaaya iyo faanitaanka laga faanaya. Waa xanuunka asagana hadee waa ku dhacay, saakii yaraa asna xanuunkii baa ku dhacay, ilaa feeraha dab lagala daalo oo feeraha uuba xanuun ku yeeshto. Heerkaas baa xanuunka uu gaarsiiyey. Haddina iska un soo soco, dhibaatadii unbaa iskaga jiray. Rabbiga weynaa waaxidka aniga xanuunka asagaa wuu iga caafiyey, umana aan uma dhimanin, waa iga caafiyey. Habeen waxaan xasuustaa anagoo guriga kolley waa un la seexday. Ani hadda xasuus ma lihi, waxaas dadka iiga sheekeeyey oo xanuun waxyaalihii intaan yaraa oo adig 5 jir iyo 4 jir iyo maxaa yahay 3 jir iyo waxaas iyo 2 jirkaas iyo waxaas wixii aan soo maray ma xasuusni, laakiin dadka unbaa aniga iiga sheekeeyey arrimahaas wixii la iiga sheekeeyey oo macnaha wixii aan soo maray. Laakiin waxaan xasuusnahay habeen intaan seexanay, aniga dhulkaan jiifay, sariiraha baadiyaha, ma aqaan inaad baadiye aragtay iyo in kale hadda ma sheegi kari, laakiin sariiraha baadiyaha baa lagu seexdaa oo sariira oo qoryo ah lagu seexdaa baadiyaha. Aniga dhulkaan jiifay, ma aqaano wax dhulka hadee awalba in lii seexin jiray iyo ma aqaano in habeenkaas lii seexiyey, ma ogi, ma xasuus uma lihi. Xanuun bahashi waxaan xasuusnahay inaan dhulka jiifay. Waxaan indhaha soo kala qaaday anoo korkayga dhan bahashaan cawagudada lale, quraanjada qaniinyada kulul ay korkayga dhan ilaa tin iyo cirib isku taxday, ay korkayga ka badatay, oo xanuunka asagaa baan la soo kacay.
Haddaan soo kacay oon sariirihii aan intaan iri aad fuushid saan u tataabtay, wax jooga male, waa cidlo. Waa bahashaasaa laga qaxay, anigana waa la iiga tegay anoo dhulka jiifa. Marka dadkii waa iska tageen, ma aqaan meelay aadeen. Kulley xaafadaha kale ay seexdeen, cidda kale inay seexdeen aan jeclahay. Aniga waan iska soo baxay, dabkii baan soo kor fariistay, wixii baan iska qaqabtay, wixii baan iska fufujiyey, waa iska fufujiyey. Adee sidii ayadeedu waagii ku bariyey, ma aqaan haddina xasuusta hadda intaas bisaan xasuusnahay. Waan iska joognay. Waxaa kaloo jirtay in anoo ayagaa ii sheegay, aniga waxaas warka ma haynin, il haddaba aan waxba ka arkin oon ka xanuunsanahay baan qori gabar yar aa iga gelisaa la yiri. Marka ayadoo qoriga la geliy waxba lagama qabanin. Anna haddii maba lahayn xasuus iyo qof wax isku tari kara ma ahayn. Waan iska joogay. Mar aan u malaynaya 7 sano ayagaan haddii ka maqlay ba ishi xanuuntay, laakiin ishi xanuunkeeda waa garanhayaa. Marka ishi i xanuuntay, ishi baa i xanuuntay, xanuunkeeda zaa'id buu noqday. Waan la waalan gaaray habeen iyo maalin muddo aan hadda ku qiyaasayo 3 bilood ay dhan tahay ilaa ayagaan ka maqlahayay baan habeena seexan, maalinna hirgelin oon intaas waaw waaw waawda ku hayay. Waan ma arkin wax ii jaxanjaxa, ma arkin wax iga naxa, ma arkin wax ii dhaha maxaa yeelay ishaan bal isbitaal ha la geeya. Wax xataa geed daraadyada baadiyaha iskaga yaalla xataa ma arkin wax dhaha bal aan kaaga shubna. Haye, xagee lagaa hayaa maam, bal ishana toos ku xanuunaysa, weligay liima dhihin. Ka gudub isha ayadeed sidii baan ku beelay. Dadka qaar waxay iska dhahaayeen maxay ta ishaan ku caddaatay. Xanuunka iyo dhibaatadii aan marahayay maba xasuusnaba dadka. Marka aniga rajo un baan ahaa, ma ogi agoonna ma ahayn. Aabbahay uu noolaa, islaamo laba uu qabay, wiilal iyo gabdho uu dhalay oo joogay. Nin maxaa yeelay aan dad lahayn ma aha, nin dad leh buu ahaa, dadkiisa uu tuurnaa. Marka isha sidii baan ku beela. Waan iska joognay. Maalin maalmaha ka mid ah maamadii weyneed baan la joogay. Haan bay ii dhiibtay, haaman ma aqaan haan inaad taqaaniin in kale, laakiin haamanka waa kuwa baadiyaha lagu dhaansada, biyaha lagu soo dhaansada. Haan bay maamadii ii dhiibtay, waxay tiri kac biyo ii soo aroor. Haantii anoo wada oo sii socdo, markaasna haanta lii dhiibaayo 9 sano xataa ma gaarin baan u malayn. Haantii lii dhiibaayey, haantii baa laii dhiibay. Anoo sii socdo haantii wada waa tii bahyaradii ay iga daba timid ayadoo haan kala wado. Markaasay haantii maamada kale ay ii dhiibtay iga dhigtay, teedii bay ii dhigtay, tiri kac biyihii soo dhaam. Aniga marka waan iska soo tegay, ilmo meel ku ciyaaraya u imid, ilmihii baan iska ag fadhiistay, haantiina meeshii baan iska dhigay. Hadhow baan qoraxda markay dhacdo ilmihii guryahooda u kala galbadeen baan soo noqda, gurigii baan imid. Maamadii weyneed waa i ceyrisay, waxay tiri naayaa intaad ka imaad, aawo biyihii aan kuu dhiib, ii soo aroor ku iri. Waa u sheegay, waxaan iri maamadaasa ii dhiibatay haan kale, waxaan soo aroorayna ma jirto, ilmaha iskaga ciyaaraya. Tii markay ceyrisay, tii kalena waa isoo ceyrisay ayadana. Aabbana wuu arkayay gabar yar oo islaanta hayarta u dhashay ayuu dhabta ku hayay. Meeshii baan waa isii ceyrisay, tanaa isoo ceyrisay, tii kale i ceyrisay, xaggii xagga waa lii ceyriyey, waa lii ceyriyey, xagga markaan istaaga xaggaa liiga ceyrinaya, xagga markaan istaaga xaggaa liiga soo ceyrinaya. Marka waxaan sidii ku jiro markii dambe ma aqaana, gabar baa gacanta i qabatay oo i waday, gabadhii baa caano i siisay. Adi 7 sano markaan soo gaaray lo raaci laygu bilaabay, ilaa 15 sanaan kusoo gaari doonaa. Loodii baan maalin maalmaha ka mid raacay. Waxaan ahay looda qof raaci kara oo socon kara ma ihi, qof caatadii ka badatay, xanuunkii xanuun iska haya. Markii meelaha faraqyada oo boolaha kale aan goynayo oon ka socdo ma socon kari, wadnaha i xanuunaya, waan fariisanaa, waan xuurtoonayaa, tabar layguma arko. Marka adi sac baa gabar walaashay ah oo gabdhihii aabahey u dhalay ka mid ah ninkeeda sac uu u keenay baa saci baa Baa la xaday oo loodi way badneeda, sici gees unbaa kolley laga xaday. Aniga sici waan tabay, meelahan ku ororday, waan waaye. Adiga intaan ani ciddii soo gaarin oo loodii soo waday ayaa la maqlay, maxay aheeday, sac loodiini sac baa laga xaday. Dadka jiiraanka dariskaha u sheegay. Maamadii iyo ninkaas wadahada u aheedaa iga hor yimid. Aniga waxaas arkay naayaa loodii saca intuu aaday ma ogi, aniga waan u waayay. Waa lii ceyriyey, ciddii baa liiga ceyriyey, anoo oonka iyo gaajadii maanta dhan looda aan kula jiray qabaa lii ceyriyey. Ma fogaan, meel dheerna ma aadi karin. Geed hoostiis oo cidda agteedahan iska fariistay. Habeen barkii baan bahal dhurwaa iigu soo galay. Qori baan qaatay, waa iskaga tuuray, ish baan iska iray, uu iga tegay. Markaas wallaahi sanad ahaan ma aqaano, 13 sano iyo waxaan jiray ma ogi. Maxaa yeelay uu iga tegay. Subax markuu waaga baryaan kacay, meel aan biyo ku aqoon jiraan biyo u doontay, biyihii baan soo cabay. Maalinta dhan mirahaan iska guran hayay. Haddina habeenkii meeshaan kusoo hoyday. Subax dambe meeshii baan u arooray, miraha maanta aan iska guranayay. Habeenkii saddexaadaan meesha kusoo hoyday. Subaxi baan kacay. Subaxi markaan kacay baan iri, saan dankuuma, anigii baa iswaaniyey, saan dankuuma ahan. Maxay aheeday, markaan kacaya waxaan dhahay, Ilaahayoo, aniga hooyaday way dhimatay, rajaan iska ahay, wax i jecel ma arkin, wax i raba ma arkin. Ilaahayoo, ummaddaas duurka igu baktiisa, duurku bakti. Waan sidii baan ku tegay. Aniga waxaan raadiyey kuwa adeerkay oo aabbahay la dhashay uu dhalay, ciddooda baan iska aaday. Ciddii baan tegay. Ciddii markaan tegay, laba habeen markaan ciddii bariyey, way soo guureen. Ciddii aniga liiga ceyriyo cidanada ahayday soo agdegeen. Odagii aabahay ahaa fariina loo faray. Markaas cidda muu joogin, fariina loo faray. Waxaa la yidhi imow, wiilashaa fariin u faray. Wuu imaaday. Markuu imaaday waxay dhaheen, adeerow, qof nool gabadhan adaa dhalay, qof noolna sida xoolihii lama qali kara, lamana gadan kara. Qofkan qof noolood adi dhashay waaye. Xoolaha hadday xumaadaan ama waa la iska qashaa ama waa la gataa. Qof nool ma gadan kartid, mana la qalan kara. Laba maada mid soo gal, inaa annaga iska haysano iyo in aad gabadhan wadato oo adi meesha aad ku noosho ciddaada bahyartaada aad u geysato, wax ka dhexeeya male. Waayi waan wadaa u dhahay. Wuu i wada. Markuu i waday wuxuu i geeyey ciddiisii buu i geeyey. Gabar marka asaga islaanta gabar bay ugu curatay. Gabadha aniga wax yar bay iga yartahay, wax 2 sano wax saasay iga yartahay. Subax dambe wuxuuna dhahay, geel baa haddana lii raacay oo lo aan raacay, haddana geel baa lii raaciyey. Xoolo kasta oo la raacana anaa hormuud u ah. Naagaha islaamaha hadday rabaan ilmahooda way ka reebanaan xoolaha, laakiin ana cid iga reebaysa ma jirto. Geeliyaan raacnay. Wuxuuna dhahay, geela maanta ceelka u soo arooriyey. Haye baan iri. Wiil uu walaalkiis dhalay iyo asaga baa geela ceelka usii aaday. Geeliyaan soo kaxaynay. Markaan ceelka kusoo dhowna baan laba halaad baan yara arki weyne. Waan reen gadaalaan u noqda. Waxaan dhahay, sii kaxee geela ceelka gee. Geelana marka ceelka la keeno, ma aqaano inaad aqoonin baa u malaynaa. Marka ceelka la keeno geela waa la horaa, waa la celiyaa, in yar in yaraa biyaha loogu sii daayaa. Adi marka aniga haliyaa u noqday, aan yara weynaa u noqday, ayadii geela ceelki ma ay horin, geela ceelka kusoo daadis, waa iska farahay ka qaaday, geela ceelku iskaga soo daatay. Anigi ayadina geeli meesha gadaashiisa oo meesha geela in lagu horo la rabay bay fariisatay. Marka naa celiyey, naa geela celiyey, naa maxaa kugu dhacay? Geeli ceelka kasoo qaraacay, wuu soo qaraacay, wuu soo gid, wuu soo kaxay, wuu soo kacay, kor buu usoo bixiyey. Aaba, maxaa kugu dhacay? Geela maa celisid? Aw Deeqo. Markaasaan dhahay, markaasay tiri, heblaayo heblaayaan weyno. Halahaasay u noqoto oo gadaal ay ugu noqoto. Geeli buu waraabiyey, orod buu isa soo daayay. Wuxuu halihii buu kor buu usoo orday, anoo halihii soo waayay.
Waa isdaba marnaanay asaga, asna kor ii dhaafay, anna gadaalaan geela xaggiisaan soo aaday. Ceelkii markaan saas usoo istaagay waa asagoo ordaa yimid. Markaasaa wuxuu dhahay, "Inteed aad? Halihii aab intee aadeen? Mar dheer meeshan dhow waa nala soo gaareena, waan weyne, maba iga hadashiin." Ul ushuu geel u wata su iila dhacay, iila dhacay. Adig dhinac buu ii tuuray ush. Wax qof ul iska celin karana ma ihi, qof nafta ay unsuran tahaan ah. Meeshaan iskaga dhacay, waa iska suuxay, meeshaasaan iskaga yeelay. Kor buu u yar orday, halihii oo geela soo daba socduu arkay, wuu soo kaxeeyey. Bas asagii gabadhiisa geeli ay kaxaysteen, anna meeshay iiga tageen. Goor dambe baan soo kacay, waa iska soo daba ayaga geeli meeshay ku ambabixiyeen iska soo aaday. Waa iska soo socday, waa iska soo socday, ayagoo geeli kaxaynaaya baan ka daba imaaday. Isma tusin, gadaalaan marka kasoo socda. Geeli marka xerada uu galay baa waxay dhahday show islaantiisi waa loo sheego, waxaa la yidhi maanta gabadhi rajada ahayd buu nafta ka gooyey. Bas waxay dhahday, "Hooy, Ilaahay ku mahadi, hooyadaa kuu noole. Hadday hooyadaa dhiman lahayd loo dilaa lagu dili lahaa." Marka dhibaatooyin aan la soo koobi karin baa i qabsaday.